Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dhamaystiro qeybtii hypothesiska oo inoo mareysay inaan tilmaanay hypothesis inay u qaybsanto laba part oo kala ahayd null hypothesis oon soo gaabinay h sub zero iyo alternative hypothesis oon soo gaabinay h sub a. H sub zero waa go-anta handri meankeeda, proportionkeeda, standard deviation, wixii loo isticmaalo parameter ah waxay la ekaan doonaa numberka markaa la saadaaliyey, halka alternative-ka uu yahay kan la baaro u baahan soo cadeyno. Waxaa leenahay markaas meankiisa lama eka numberkii la saadaaliyey, meankiisa uu ka yaryahay numberkiisa la saadaaliyey, meankiisa uu ka wen yahay numberkii la saadaaliyey. Saddexdaas xaalo waxaa lagu magacaabaa three alternative options, saddexda option ee alternative-ka uu leeyahay. Saddexdaas option waxaa loo muujin karaa graph ahaan. Waxaa lagu magacaabaa graphical alternative presentation, alternative hypothesis presentations. Meesha waxaa ka maqan markaa hypothesis. Waxay kala baxaa markaa markay tahay laba part inay noqoto left tail, oo aan ka wado alternative hypothesis wuxuu ka yaryahay numberkii la saadaaliyey. Sida aad taqaanaan, standard deviationka, normal distributionka, halka waxaa loo yaqaanaa zero, wixii inta ka jira waxaa loo yaqaanaa minus, inta wixii jira waxaa loo yaqaanaa plus. Halka maadaama aan saadaalin, waxaa leenahay mean alternativekii la saadaaliyey hypothesiskii wuxuu ka yaryahay numberkii exactiga ahaa un baahanayna soo baarno. Meesha aan ku noqdo marka, meanka waa loo isticmaali karaa proportion, mean iyo standard deviation. Kuwan waxaa loo yaqaanaa parameters, waxaa la siiyaa parameters. Left tail marka waxay dhahaan alternative-ka wuxuu ka weynaa ka yaraan doonaa numberkii la saadaaliyey, numberkii la saadaaliyey ee saxsanaa. Waxaa lagu magacaabaa taas left tail. Nooca kale waxaa lagu magacaabaa right tail. Right tailka waxay dhahaan alternative la saadaaliyey wuxuu ka weynaan doonaa numberkii, maadaama sidaa taqaanaan normal distributionka inta uu zero yahay, halkan waa +1, inta waxay dhacaysaa markaas +2. Wixii inta ka dambe markaa waa numberkii oo ka weyn. Halkan waxaa yaala marka meanki ama standard deviation, proportion, wixii meesha dhignaba. Halka waxaa yaala waxay yidhahdaan inuu yahay labada dhinac dhici karo, waa two tail test alla two tail test. Waxay dhahaan marka alternative hypothesiski not equal, lama eka numberkii la saadaaliyey. Marka can be wuxuu noqon karaa left and right. Waxay isticmaalaan markaa two tail test. Ergaas isticmaalaan two tail test, inuu yahay mid labada jeer la saadaaliyey, labada dhinac dhici kara, possible to occur increase, possible to occur decrease. Waxaa loo isticmaalaa marka u noqon statisticska qaacidooyin ay ka mid tahay traditional method oo ah z, in la isticmaalo population samplekii qiyaas ahaan proportionkii oo noocan loo dhiso divided by n meeshaan ku qoran, in la isticmaalo p value oo la yidhahdo z waxay la eg tahay sample meankii mu-gii loo qeybiyey standard deviationkii loo qeybiyey juz'ida ku jirto ama ku jirto square rootka divided by n. Halkaas marka waxaa ku eeg qeybihii aan soo wadnay oo ahaa hypothesis iyo normal distribution intaba. Marka mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.